Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaartana daawanaysa ay kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijka arrimaha haweenka oo aalaaba aad ka daawataan telefishinka Saab TV xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Toddobaadkan barnaamijka waxaynu kusoo qaadan doonaa hablaha ka shaqeeya guryaha ee loo yaqaano nadiifsada amba beeyosooyinka, qofo sida oo u yaqaano. Haddaba hablahaasi ayaa sheegay wakhtiyada ay shaqada ku guda jiraan in ay la kulmaan dhibaatooyin kala duwan. Waxaananu wareysanay mid ka mid a hablahaasi oo nooga waramaysa arintaasi ay la kulanto xilliga shaqada ay ku guda jirto. Waxaan jecelahay anigoon magaceeda sheegaynin inaan kusoo dhaweeyo barnaamijka. Bal waxay nooga warami doontaa qisooyinka ay la kulanto xilliga ay ku guda jirto shaqooyinkaasi nadiifinta ee ay ka qabanayso guryaha ay ka shaqeyso. Walaal, waa kugu soo dhaweynayaa Saab TV.
Walaalo, waxa weeyaan hablaha guryaha ka shaqeeya ee aan ku jiro waxay la kulmaan tacadi aad u fara badan. Tacadiga waxa ugu badan timeka ay shaqeynayaan oo aad u fara badan, iyo waxaan is yeelanayn, maxay ahayday, budgetka lacagta ay qaadanayaan, mushaharka ayaan is maxay ahayday ayaan is waafaqsanayn. Inanta waxaa laga yaabaa inay muddo 24 saacadood a shaqeyso, lacagteeduna ay $50, $60, $70 meelaha ku meereysato. Waqtiga haatan jira, qaanuunka xilligan dalka ka jirana cid walba way la socotaa, waayo sixir bararaa jira. Inantani waxaa laga yaabaa inay dee duruufi soo shaqo keentay, reerkoodii ka timid, waxaan ku uri dee masruuf iyo haddii Ilaahay badankeeda leeyahay laga sugayo, dee biilba laga sugayo oo dee reer ka dambeeyo. Marka timeka aad noogu fara badan, timeka aanu shaqeyna aad noogu fara badan, mushaharkuna wuu nagu yaraya, walaalo.
Ka fasax ma heshaa markaad shaqada dhamaysato? Ma bixi kartaa? Maxaa si cad noogu sheegi kartaa caqabada?
Fasaxu waxa weeyaan waa kooban yahay fasaxu. Waxaa laga yaabaa da inaad aanad hadduu imika matalan barreerkiina miyi degan yahay ama maxaa yahay tuulo kaa yar fogba degan yahay, inaad timekaaga ku xisaabtan lagu dhahdo, inaana cidi shaqadii kuusii qabanayn, in maxay hayday haddaad xanuunsato aana cidi dhakhtar ku geynayn, in maxay hayday wixii adu aad isku qabasod mushaharkaaga ka goosanayso, hadday maxay hayday nooli tahay, hadday allahuma salli calaa Maxamed dhakhtar tahay, adoo aad waxaagii adigu iska daberayso. In fasaxuna aad buu yaryahay, dadkuna iskuma jira. Waxaa jira dad aad ugu tacadiya dadka oo waxa weeyaan dee faraheenaba ma sina. Marka maxay hayday waxaad arkaysaa dad dadka aada ugu tacadiyaya way jiraan, waanay buuxaan. Dadka qaar baan hablaha lacagtaba siinin, maxay hayday aada shaqaalaha ugu tacadiya.
Adiga laftigaaga gurigii aad ka shaqaynaysay wax dhibi ma kaaga timi? Maxaad nooga sheegi kartaa?
Igaga yimid inaan lacagta la isiinin, muxuu haayey, markaad u doonatoona lagugu yidhaahdo ama xoog maad haysaa ama maxay hayday lacag kuuma hayno.
Shaqada gurigoo kale ka waran? Ma lagu idhaahda sidee u shaqee? Ma la sulugaa shaqadaad qaba?
Maxay hayday aan maxay hayday dee wax teemaba iska akhranin, iska hakranin oo intaasoo dhan shaqaynayay. Haa, oo suluguu kugu imanayaa, waayo qofku inuu kugu jeesjeesaaba dhici karta oo maxay hayday dad badan oo kugu jeesjeesayaad arkaysaa oo way saluugayaan shaqadaad, bay saluugayaan, way ku yasayaan, magacaanad qalmin bay kugu odhanayaan adigoo la simano qof bilaadan ahoo Ilaahay inuun adu wada jirtaan.
Ima masaxaad oo kale ma waqtiyo ka duwan xilliga masaxaysaa ku lagu celin karaa?
Waxa weeyaan gurigu hadduu isku goobaha, haddaad iminka masaxday, haddaad mar hore masaxday, labadaba adaa iskale. Nadaafadda guriga adaa u qaabilsan, shaqaalaha gurigana adaa ah. Marka waad ku khasban tahay, ama xanuunso ama xanuunsanin, waad ku khasban tahay marka inaad shaqadaa ku celiso. Naga masax baa lagu odhanaya, naga hagaaji guriga, waayo lacag baad qaadata.
Magac lagu xaqiray lagugu yeero.
Kugu odhanayaan shaqaalihii mee, jaariyadii mee guriga, ma anagaa jaariyadka ah, waxaas kugu odhanayaan.
Bulshada aad la shaqayso maxaad u sheegi lahayd, maadaama dhibtaa aad kala kulantaan, kolley hablo kala midina ay soo galaan shaqooyinkaasi?
Bismillaah, waxaan u sheegi lahaa hablo ila midi way jiraan, laga yaaba inay hablo weliba iga tacadi badani jiraan. Marka waxaan odhan lahaa bulshada waxa weeyaan inantan waxaa kuu keentay gabadha loo shaqaynayay, inantan duruuf baa soo saartay, waxaa soo saartay inay maxay hayday dee baahi baa kuu keentay, baahida kuu keentay ha ka faa'iidaysanin. Waxaad u aragtaa walaashaayoo kale, gurigana waxaad ka dhigtaa maxay hayday dee inan gurigeedii joogto, gurigeedii ka shaqaynaysa, hooyadii gurigaa tahay. Haddaad dee walaashaa ama inantaadii oo kale ka dhigto, qalbigu qofkan qalbigiisu aad buu dee naxariisu dareemayaa. Marka waxaan odhan lahaa hablaha loo naxariisto.
Dhanka kale waxaanu wax ka weydiinay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, agaasimaha arrimaha bulshada ee wasaaraddaasi, Filsan Xuseen Khaliif.
Hablaha shaqaalaha ah waxaa jira laba xafiis oo u xil saaran shaqadaas, ama labada xafiis mid wuxuu qabtaa xalinta khilaafaadka loo shaqeeyaha iyo shaqaalaha.
Isagoo ka duulaya ilaalinta xuquuqda mid waliba uu xaqa u leeyahay, ama loo shaqeeyaha waxyaabaha uu xaqa u leeyahay, ama shaqeeyuhu waxyaabaha uu xaqa u leeyahay. Waxaa jira xeer lagu dhaqo, sidoo kale siyaasad baa wasaaradda uga taala. Waxaa jira sidoo kale xafiis isaguna xafiiska ka mida xafiisyada shaqaalaha oo isaguna wuxuu hubiyaa heshiisyada ay wada galaan loo shaqeeyaha iyo shaqeeyaha, ma waafaqsan yahay xeerarka Somaliland u dejisan. Marka hablaha shaqaalaha imikaba way noo soo cawdaan, waananu xal baananu ka gaarnaa. Haddii ay iyaga xuquuqi ka maqan tahay, waxaanu la doonaa wixii ay xaqa u lahaayeen. Haddii iyagu xaq lagu leeyahayna, sidoo kale waanu xalinaa arrinkaasi. Hablaha aan ogeyn ee guryaha ka shaqeeya, waxaan u sheegayaa inay jirto xafiis u adeega loo shaqeeyaha oo u soo qaadaya xuquuqdooda. Marka walaal Hodanay, su-aashaadii weydiisay, way jirtaa. Hablaha shaqaalaha ah waxay ka mid yihiin uun shaqaalaha ay wasaaraddu gacanta ku hayso ama ay qaranku uu u sameeyey xeerarka iyo siyaasadaha. Marka wuu jiraa, walaal.
Waa tahay, maxay tahay tallaabada aad qaadaan marka kiisaska noocan oo kale dhacaan?
Wax la Markay noo yimaadaan, waxaa loo yeedhaa ciddii ay ka cabanayeen hablaha shaqaalihii, hadday noqoto qoys, hadday noqoto meelo kale oy dee soo masaxaan, hadday noqoto xafiisyo hay'adeed, yani meeshay doontaba ha noqoto, ciddii ay ka cabanayaan baa loo yeedhaa.
Cabanaya idin yimaadaan.
Kadibna waxaa la baadhaa keeska. Haddii markaa ay ka cabanayaan in tacaddi loo geystay, tallaabaa laga qaadaa ciddii tacadiga geysatay. Hadday ka cabanayaan, had iyo jeer ale waxyaabaha ay ka cawdaan waxaa ka mid ah inaan lacagtooda la siinin mushaharooyinka. Waxaanu uga qaadnaa qofkii kasta oo aan xataa muwaadin ahayn laakiin dalka inala degan, iyada lafteeda waa loo doonaa xuquuqdooda. Marka walaal, waa sidaas.
Waxyaabaha ka cabanaya waxaa kamid ah in magacyaano gaara oo aan raali ka ahayn loo isticmaalo. Taasi laftigeeda ma idin timid?
Horta ma dhacdo inay cid dacaayada ama magacyo gaarana loo bixiyaa. Waa dee qaranka ama dastuurka Somaliland ayaa ballan qaaday. Marka walaal, waa looga jawaabaya ama waa loo soo dhicinayaa wixii ay xaqa ugu leeyihiin.
Bulshada maadaama ay ka mid yihiin bulshada qaybaheeda kala duwan, fariinta aad u diraysaa maxay tahay?
Fariintaan u dirayaa waxa weeye, waxaan horta fariinta koowaad u dirayaa loo shaqeeyaha. Waxaan leeyahay waxay mas-uuliyadda kaa saaran tahay gabadha gurigaaga ka shaqeynaysa, ama wiilba ha ahaado ama gabadh ba ahay, cidda gurigaaga joogta mas-uuliyad culus baa kaa saaran xagga Ilaahay. Sidoo kale waxaan leeyahay inaad xaqooga iska ilaalisid, oo haddii ay lacag kugu leeyihiin iyo haddii kalaba inaad mas-uuliyadooda iyo waxyaabahay xuquuqda u leeyihiin inaad ilaalisid, sharaftooda, ammaankooda iyo lacagtoodaba inaad qofkaas ilaalisid, sidii aad kula heshiisayna aad samaysid. Waxaan u dirayaa fariin hablaha shaqaalaha ah. Hablaha shaqaalaha ahna waxaan leeyahay, haddii ay dhib idin gaadho, la soo xidhiidha wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, taasi oo wax idinla qabanaysa. Sidoo kale waxaa fiicnaan lahayd inay heshiis la galaan, waayo iyaga laftooda, hablaha laftooda mararka qaarkood dhibaatooyin geysta. Dhibaatooyinkii geysta waxaa kamid ah in maxaa la idhaahdaaye, dee iyada lafteedii ay gurigii dhibaato samayso, hadday doonto ilmo yar ay disho oy garaacdo, ay maxaa la idhahdaaye, gurigii waxyaaba aan loo ogolaanin ay ka qaado. Marka sidoo kale iyadoon ogeysiinin qofkii u shaqaynayay ay iska baxday, gurigii iskaga tagto ay mas-uuliyadda ka ahayd. Iyaga laftooda waa lala xisaabtamayaa. Waxaan leeyahay iyaga laftoodana guriga aad u shaqaynaysid Mas-uuliyad baa kaa saaran, mas-uuliyadda kaa saaran ilaali. Dadkuna heshiiska ay wada galaan, wufuudu bilcahdi inahu kaana masuula. Heshiiska aad wada gasheen qofka inaad sidiisa u oofisid ayaan adigana ku odhan lahaa hablaha ee guryaha ka shaqeeya. Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Daawadayaal, haweenkaasi ka shaqeeya guryaha waxay u baahan yihiin xuquuqdooda in la ilaaliyo. Waxaa jira ururo u shaqeeya ambaba u dooda xuquuqa aadanaha. Haddaba Human Rights Centerka xaruntiisa magaalada Hargeysa oo aan kula kulannay Yaasmiin Cumar Xaaji Maxamuud ayaanu wax ka weydiinay arrimahaasi. Yaasmiin, kusoo dhow Saab TV iyo barnaamijka haweenka. Waxaa jira hablo loo yaqaano nadiifsooyin amba booysooyin, qofka sida uu yaqaano, oo ka howlgala guryaha. Hablahaasi xiliyada ay shaqadooda wataan waxay la kulmaan dhibaatooyin, sida ay noo sheegeen ay ka mid tahay tacadi iyaga lagula kaco xilliga ay ku guda jiraan shaqada. Maadaama Human Rights Center aad tihiin, haweenkaasina ay xuquuq u baahan yihiin, qaab nooceeya ayo in wax looga qabto ay tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal Hodan, adigii Saab TV ba horta marka hore aad baad mahadsantihiin. Hablaha guryaha ka shaqeeya ee saad sheegtay nadiifsooyinka loo yaqaanada ama hablaha guryaha ka shaqeeya waxay leeyihiin xuquuq asaasi oo lamid ah xuquuqaha inagu leenahay oo kale. Xuquuq qof kasta oo meel ka shaqeeya uu leeyahay xuquuq lamid ah ay leeyihiin. Waxay xaq u leeyihiin 8 saacadood shaqeeyaan, sidoo kale inay dee mushaharkoodii helaan, xilligeedii ku helaan. Xuquuq kasta oo markaa asaasiya oo xeerarka dalku jidaynayaan iyaguna waa inay helaan loona fuliyaa. Marka xuquuq asaasiya oo ayay leeyihiin oo xuquuqihina lamida. Waxaa dhacda caabashooyin badan inta badan oo sidaynu ognahay inay saacado badan shaqeeyaan, in mushaharku marar badan dib uga dhacoon xilligeedii lagu siin, de iyo dhibaato kale oo u dheer oo fasaxyo inaan la siinayno, fasax helin. Marka halkaa marka laga eego, runtii caqabado badan baa iyo hablaha haysta. Waxaan rajeynaynaa markaa in cid kasta oo dee arrimaha ka shaqeysa ama ku shuqul leh arrimaha aynu ka hadlayno inay ogolaadaan una fasaxaan hablahaas inay xuquuqdooda helaan oo dee guryaha ay ka shaqeynayaan ay ka helaan xaqa ay leeyihiin ah haddii ay mushaharkeedii xilligoodii in lagu siiyo, xilligoodii in lagu siiyo, inaan la dhibaatayn oo waxyaalo badan waxaa jira loogu yeedho oo hadallo badan oo ay tusaale ahaan aan sax ahayn oo iyaga laftirkoodu dhibsadaan oo marar badan dee xoogooda ay maalayaan, haddana in badan waxay kala kulmaan tacadiyo badan oo aan ahayn kuwii ay u qalmayeen. Marka xuquuqdooda asaasiga ay dee dadka kaleba leeyihiin ba iyaguna leeyihiin ee xeerarka dalkuna ogolaanayaan. Kale oo waajiba in hablahaasi guryahay ku sugan yihiin ay si nabada ugu noolaadaan, loona ogolaado marka in xagga sharaftooda la dhowro, la ilaaliyo xaq ay u leeyihiin inay noolaadaan ama xoogooda u shaqaystaan, xoogooda ay usoo shaqo tageen inay maalaan, in si nabada loogu ogolaado oo aan la dhibaatayn ayaa muhiima.
Ururka Sooyaada oo ka shaqeeya xuquuqda hablaha guryaha ka shaqeeya ee magaalada Hargeysa ayaanu wax ka weydiinay Fayse oo Cali oo ka tirsan ururkaasi, waxaana ka waramaysaa waxyaabaha ay u qabtaan haweenkaasi. Fayse, kusoo dhawow Saab TV iyo weliba barnaamijka arrimaha haweenka. Kolley Fayse waan sheegay, laakiin waxaan jeclaan lahaa anigii daawadayaasha inaad inta ka dhiman aad ku darto. Fayse waa tuma? Kadib waxaynu gudageli doonaa mawduuceena.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hodan, waad mahadsantahay walaal. Saab TV-na waan mahadnaqayaa. Magacaygu waa Faysa Cali Yuusuf. Waxaan ahay gabarh ka shaqeysa arrimaha bulshada, si gaar ah xuquuqal insaanka. Si gaara waxaan aada usii taageeraa ama aan uga sii shaqeeyaa xuquuqda hablaha iyo dumarka iyo caruurta oo runtii ah bulshada inta ugu nugul.
Mawduucaynu ku hadlaynay, Faysey, wuxuu ahaa haweenka guryaha le, hablaha u shaqeeya ee nadiifisyada loo yaqaano amba booyasa, qofo sida uu garanayo. Hablahaasi waxay sheegeen in inta badan ay la kulmaan dhibaatooyin ay kaga imaado dhanka shaqada ah. Idinka ka xafiis ahaan iyo ka Fayse ahaanba, maxaad arrintaasi ka qabataan?
Walaal, horta organisationkayga Sooyadaa la yidhahdaa. Runtii wuxuu ka shaqeeyaa guud ahaan xuquuqal insaanka, gaar ahaana wuxuu imika gacanta ku hayaa mashruuc hablahaas guryaha ka shaqeeya lagu taageerayo oo gobolada Somaliland saddex gobol oo kamid aan kaga shaqeyno. Marka runtii hablahaas dhibaatooyin badan baa haysta, tacadiyo badan baa ku dhacaa. Inta badan waxaan isku danay inaan hablaha laftigooda tababaro, inaan isku xidho u sameyno guruubays, ururo oo iyagu dhexdooda ayagu ay ka samaystaan inaan u sameyno. Waana runtii imika waxay samaysteen horumar badan bay ka gaadheenoo gobol kasta waxaan ka sameynaa guruub habla ah oo iyagu isku ololeeya, iyagu danahooda ka hadla, iyagu markaa dhibaatooyinka hablaha haysta Soo bandhiga. Marka ujeedada loo socdaan waxa weeyaan guud ahaan Somaliland oo dhan in laga sameeyo dalad guud oo isku xidha hablaha guryaha ka shaqeeya oo dhan iyo hablaha shaqaalaha guud ahaan, si markaa ay hablahaas u helaan meel iyagu danahoodii iyo ciddii u hadlaysay iyo baahiyahoodii ay kusoo bandhigaan. Marka inta badan waxaan ka hadalaa, waan tababaraan siinaa capacity building la yidhaahdo. Waxaa kaloon tababaraa iyagoo quraata mahe, shaqeeyayaasha loo shaqeeyayaashana waan tababaraa, waayo gabadhan xuquuq bay leedahay, xaq bay leedahay, waana qof bili-aadanaho. Dee qof kastoo shaqaala waynu garanaynaa, Hodaneeyo, qofna 24 saacadood ma shaqeeyo. Marka qofkaasina wuxuu la mid yahay uun qofka shaqaale, shaqaale waa isku mid uun. Marka inta badan hablaha dhibaatooyin ku dhaca waxa weeyaan 24 saacadood bay shaqeeyaan, lacagta ay ku shaqeeyaan ama wax yar la siinayana maaha runtii wax ku filan. Tacadiyo badan baa ku dhaca, isku dayo kufsi baa ayaa maxaan ku hablahaas ay qaarkood la kulmaan. Waxay la kulmaan dhibaatooyin kale oo xagga waxa maskaxiyan soo gaadha. Waxay qofku markuu shaqadiibu jaanis buu ka heli waayo, uu fasax heli waayo, uu break heli waayo, uu nasasho heli waayo, waxbarasho heli waayo, dee gabadhii niyadjab baa ku dhacaya. Marka runtii taasaa sababtay inaan inta badan hablaha imika shaqeeyaba ay aada u yihiin oo aan la helin. Inan kasta waxay door bidaysaa inay afar falaasadood intay qaadato inay maqaaxida halkaa la fadhiisato ama wax kale ay ka shaqaysato halkii ay xaafad u shaqo tegi lahayd. Taasina runtii dhibaatay hablihii ku tahay.
Fiisa, marka loo shaqo tegayo guri, gabadha loo shaqo tegayo carruurta iyo reerka haysataa waxay ku xisaabtantaa gabadha u imanaysa inay hesho damiinkeeda. Taa beddelkeeda hablahan shaqada tegaya iyaga laftigoodu reerkan kama helaan damiin, iyaga naftooda kafaalo qaadanaya. Ma isku dayda inaad hawshaa ka hadashaan?
Walaa waan isku daynaa. Inta badan waxyaalahan ka ololeynay ka mid tahay inay inanta marka ay shaqadii bilaabayso waxaa la odhanaya yaa damiiniga ah inantaas. Haddii waxa weeyaan qofku aqal buu ka shaqaynaya, wax walbaa ka dhici kara, alaabbaa ka lumi karta, waxbaa ka jabi kara, waa qof bili-aadana. Haddii inantaa koob ka jabo, waxaa laga yaabaa dadka qaar, isku mid maaha dadku, inay qaar yidhahdaan mushaarkagan ka jaraya, dadka qaarna ay yidhahdaan de waa waqti qadarkiisi baa dhammaaday, waqtigiisii mar hadduu dhammaaday saas ay dadku isku wada mid maaha. Inta badan hablaha waa la weydiiyaa, maxaan ku rahdaye, inay damiin ay helaan, laakiin iyagu markay guryaha u shaqo tegayaan hablahaasi damiin ma helaan. Gurigaasi intee leeg buu aan ka badbaadaya dhibaatadiisa? Hadday rag joogaan raggaa ma ka badbaadi karaya? Hadday dhibaato kale aqalka aan kala kulmo yaan u raacaya? Dhibaatadaas runtii hablaha way ku dhacdaa, lagamana yaabo cid markaa iyada ay markaa ay ula eerato. Markay weydo gabadhii, waxaa laga yaabaa ay gabadh iska duruufaysanna ay tahay inaanay xuquuqdii ay lahayd ba isaa kaga tanaasusho oo iskaga tagto. Inta badan markaa anagu marka hablahaasi duruufahaasi ku dhacaan, looyaraan u qabanaa, u dooda xuquuqdooda. Inantaas hadday iyadu ogolaatayna kiiskeeda maxkamadda laga furanaa, maxkamadda waan ka furnaa, looyar baan u qabanaa.
Maxaa idii qorshaysan kasowdahaan?
Wallahi walaa waxaa noo qorshaysan mustaqbalka inaan helo. Horta mashruucan mashruuc aada wadanka Somaliland ugu cusub buu ahaa. Inta badanna may jiri jirin mashruuc toos u taageera ama loogaga hadlo hablaha guryaha ka shaqeeya ama hablaha shaqaalaha. Laakiin mashruucan wuxuu noqday mashruuc runtii 5 sannadood aan soo wadnay oo ka duwan inta badan mashaariicda hore Somaliland laga shaqayn jiray. Waxaan rajaynayaa insha Allah mustaqbalka haddii la yidhaahdo in ay helaan hablaha reer Somaliland gobol kasta oo ay joogto meelay xaqeeda iyo xuquuqdeeda ay ula soo eerato, isla markaana aanay cid kale dhakada kaga keenin, iyaga hablaha kamida qaar ka mid uhun ay markaa ay iyagu isku ololeeyaan. Marka taasaan doon inaan haddii la yidhahdo mustaqbalka isu keeno lixda gobol ee Somaliland, gobol kasta 10 hablood ama 20 hablood aan kasoo xulo, markaa dalad guud aan u sameyno hablaha midaysa, baahiyahooda ka hadasha, u advocate garaysa, xuquuqaadkooda ka hadasha. Inta badan ciddii dowladda ee khuseysana iyagu miiska intay fadhiistaan kala hadla. Waayo qofku markuu isagu baahidiisi ka hadlayo iyo markaad adigu aad u hadlaysaa way kala duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa anigu haddaan imika idhaahdo duruufahaas gabdhaha la nool baan ayaan ka hadlaya, iyo hadday inantii laftigeeda iyadoo ay ka hadasho, dee Hodan way kala duwan yihiin, walaa isku mid maaha. Marka inta badan markay gabadhu iyadu baahideedii soo bandhigto, xaqeedii iyo xuquuqdeedii iyadoo ay dhacsato, waxaa laga yaabaa inay dee in markaa hablaha kale ee iyaguna guryaha ku jira ee inta badan kalsooni ay ku hadlaan aanay jirin inay iyaguna kusoo dhiiradaan.
Gebagabadii, fariin aad diraysaa ma jirtaa, Fiisa?
Walaa fariin baan dirayaa, anoo uga faa'iidaysanayaa barnaamijkan. Fariintaan diraya waxa weeyaan hablaha guryaha ka shaqeeya, shaqaalihii, not only inay guri uun ka shaqeeyaan, laakiin meel kasta ka shaqeyn karaan, huleelay ka shaqeyn karaan, xaafado kale ka shaqeyn karaan, ganacsiyay u shaqeyn karaan. Waxay shaqaaluhu walaa way fara badan yihiin, Hodane. Marka kelmadda aan diraya ama fariintaan halkan uga faa'iidaysanaya waxa weeyaan qofka bini'aadanka ah ee shaqaalaha ah ma aha qof noloshiisa noloshan ku jiraya. Waxaa laga yaabaa qofkan inuu muddo yaroo kooban kadib uu ka baxo. Marka qof kasta oo loo shaqeeye ihi, waxaan halkan uga dirayaa inuu qofkii u shaqeeyo, noocu doonaba ha ahaado, rag ha ahaado, dumar ha ahaado, inuu u naxariisto oo qofkaas si bili-aadantinimada ay ku jirto uu qofkaa ula dhaqmo, si isagana hadhowtooda mustaqbalka Isaguna in uu helo naxariistaas.
Mahad celinaya waqtigaaga, walaalo. Saynab waa hooyo degan magaalada Hargeysa. Waxa ay ku shaqaysataa oo shaqadeedu tahay in ay dilaasho hablaha iyagu ka shaqeeya guryaha, waxaana isku xidhaa hablahaasi shaqadoonka ah ee ka shaqeeya guryaha iyo weliba guryaha ay tegayaan. Waxaananu wax ka weydiinay marka ay shaqo geyso in ay dib ula kulanto iyo in kale, iyo weliba hablahaasi inay la kulmaan caqabado ay ka mid tahay in lagu dhibaateeyo shaqada ay hayaan. Waana tan iyadoo arrintaasi ka hadlaysa. Hooy, kusoo dhawow barnaamijka iyo weliba telefishinka Saab.
Saynab oo Xasan baa la yidhaahdaa. Waxa weeye hablaha anu way ii yimaadaan, halkanay igu yimaadaan. Keliya waxaan weydiiyaa mas-uulkooga. Mas-uulkooga markay ii keenaan, anigu waan shaqo geeyaa, laakiin wax lacaga kama qaato, wax dhibaataa meeshan geeyana kama kulmaan, kalama kulmaan. Kadib markay ii yimaadaan, waxaan hooya xaafad fiican baadna geysay igu yidhaahdaan. Habla mid halkaasunba Allaylahe tidhi dafirtay gabadh, tana waxaan ku dhaartay yoomal qiyaamaha iyadoo iyo u keeni waan ka tegi. Marka wax kale oo dhibaato oo hablaha aan shaqo geeyo gaadhsiiya hooyo maan arag anugu.
Habluhu halkanay kugu yimaadaan, halkanaad ka shaqo geysaan?
Halkanay iigu yimaadaan, ku shaqo geeyaa, bartaa aan fadhay iigu yimaadaan. Si meel yaroo wanaagsanna waan u dayday had iyo jeer. Dumarka kaxaysana waxaan ku hooya ha dhimina yaan ku dhahdaa. Markaa si wanaagsan yay u shaqaystaan.
Adigu ma ka daba tagtaa hablahaasi markaad shaqo geyso oo wax macluumaad oo kale ma ka heshaa?
May, way ii yimaadaan. Markay shaqadooda soo dhammaystaan ayaa halkan galabtii ila sheekaystaan. Wax dhibaataa xaafadaha kama sheegaan. Waan weydiiyaa mid walba, waxdhan wax dhibaataa naguma hayaan. Shaqadooduna way fiican tahay, lacagtoodana horbi ka siiyaan anuu hablaha aan shaqo geeyo.
Adiga Saynab ahaan, habluhu markay ku imanayaan, qofka kaa kaxaysanaya damiin kuma weydiiyo?
Way i weydiiyaan. Markaa damiinkooda waan u helaa. Markaan damiinkooda u helo ayaan shaqo geeyaa markaa.
Inantii waxaa laga doonayaa damiin markay xaafaddii tegayso. Iyada yaa u damiina, maadaama ay xaafad aanay garanayn, aqoon hore u lahayn tegayso, ay inan tahay? Cid damiina iyada ma isweydiisaan?
Haa, waan isweydiinaa. Waxaan ku dhahaa damiinkaagii keen. Marka way noo keentaa.
Xaafadda loo geynayo?
Haa, xaafaddaana waan soo su'aalaa. Idinkayay ka damiina baan ku dhahdaa. Annaga iska damiina amba dad kaloo kasii damiina ayaan u geeyaa. Wax dhibaatana kalama kulmaan oo ay dee ka sheekeeyaan kalama kulmaan.
Wax caqabado hablaha shaqo geysay hadday tahay naftooda, wax dhibaato soo gaadhay ma jiraan?
Weli maan arag. Weli wax dhibaato oo hablaha lagu sameeyey maan arag. Gabadhaan kuu sheego dee lacagta dafirtay mooyaane maan arag.
Yacni lacagta dafirtay waxaad ka wadaa mushaharkii ay siin lahayd ayuu diiday?
Hay u diiday. Taana waxaan ku dhaartay yooma qiyaamaad u keeni, waan isaga tagnay. Siina waa u haysataa. Haa.
Wax fariinood u sheegi lahayd ma jirta hablaha?
Dee habluhu way iska shaqaystaan, way iska shaqaystaan. Jeerna waxaan ku weenaya hooyo ama shaqaysta amba reerihiinii ku noqda ayaan ku dhahaa. Si fiican hooyo u shaqaysta. Mar haddaad reerihiinii ka timaadeen, xaafadiinii ka timaadeen, hooyo mar haddaan dhulka cid idiin joogin amba dadkiinu iska dhibaataysan yahay oo baahi idin keentay, hooyo si fiican u shaqaysta. Haya jeerna xaafadda iigu yimaadaan aniga gurigayga si fiican baan u dhaqaaleeyaa. Waayo waa cawrado. Si fiican baan u dhaqaaleeyaa, si fiican baan u hayaa. Maalinta shaqo u helo si fiican baan u shaqo geeyaa. Gabadhaana si fiican baan ula hadlaa. Waxaan ku dhahaa gabadhaa waa hablahaagoo kale, ha dhibaataysa, wax dhibaataya kaa arkin, hayabay igu dhahdaan. Marka kadib waxaan dhahaa hooyo markay ii yimaadaan ka warramaa shaqadiinii, way fiicantay igu dhahdaan. Wax dhibaataa iguma sheegaan.
Farduus Nuux waa hooyo degan magaalada Hargeysa oo caruur haysata, waxayna ka mid tahay hooyooyinka ay u shaqeeyaan hablaha shaqaalaha ahi. Waxay ka waramaysaa sida ay ula dhaqanto hablahaasi.
Magacaygu waa Farduus Nuux Cabdilaahi. Hablaha shaqaalaha ah ee maxaa la idhahdaa ii shaqeeya waxaan ula dhaqmaa sidii hablahaygoo kale. Markay fasax u baahdaana waan siiyaa, hadday xanuun tabanayaana dee wixii aan la caawin karaan la caawiyaa. Sideedaba hablaha shaqaalina waa hablahaagoo kale, wax dhibaataana uma geysto. Maxaa la idhahdaa, sida hablahaygana waanu la dhaqmaa, de wixii aan ku caawin karna waan ku caawiyaa. Hawshana markii dee ay ku batay sideeda dhinaceegan kala qabtay waan la caawiya. Hablahana waan qabsadaa markasta, waana ii shaqeeyaan habluhu, waana hablahaygoo kale, sidana waan si fiicanna waan loo dhaqmaa. Wax dhibaataana uma arko hablaha in la caawiyo markasta, hadday xanuunsanayso, hadday hawsha ku badan tahay, hadday meel kala qabanayso, fasax u baahato, intaba waan la garab taaganahay, waanan caawiyaa.
Waxay sheegtaan inaan lacagta loo diido. Adi ma aragtay? Maxaase kula talisaa dumarka lacagta u diida hablaha?
Hablaha waxaan leeyahay waa hablihiinoo kale, inaan lacagta loo diidin, inaan la dhibaataynin. Hablaha waxaan leeyahay sida hablihiinoo kale ula dhaqma.
Sheekh Aabi Maxamed Cali oo ka mid ah culimada waaweyn ee magaalada Hargeysa ayaanu wax ka weydiinay xuquuqda ay siisay diinta Islaamku dadka shaqeeya, waana kan isagoo arrintaasi ka hadlaya.
Waxaan halkan ku doodaynaa kelmad gaaban oo ka hadlaysa shaqaalaha iyo xuquuqda ay leeyihiin, qofka shaqeeya shaqaynaya iyo xuquuqda markaa uu Islaamku siiyey. Qofka shaqaalaha ee cid u shaqaynaya wuxuu siiyey diinta Islaamka, waxay siisay xuquuq bay siisay. Xuquuqda waxa la doonaya in markaa loo ilaaliyo oo qofka loola dhaqmo si wanaagsan. Waxaa ka mid ah qofka in xaqiisa markaa la siiyo inta aanu dhididkiisu engegin. Waxa uu leeyahay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam: "Acdu lajiira ajrahu qabla an yajifa caraqu." Waxaad siisan qofka shaqaalaha mushqaayadda uu shaqaystay inta aanu dhididkiisu engegin, yani wixiisa siiya markaaba. Waxaa laynoo diidoo kale oo ka mid ah in loo diido xaqa markaa uu shaqaystay, bal waa dunuubta waaweyn ee lagu dhaco qofku haddii wuxuu shaqaystay markaa loo diido. Innagana waynu ognahay jira dad badan oo loo shaqeeyo xuquuqda qofka markaa celceliya ama dib u dhiga ama aan waqtigeedi ku siin. Waxa uu leeyahay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam xadiis marka uu Rabbigii ka warinayo: "Halaasatun ana khasmuhum", saddex anaa la doodaya buu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala. "Man uctiya bi faqadar", qof aniga daraaddeed lagu siiyey shay oo dhaar ku maray oo ballan ku galay, ballantii ka baxay. "Waman baaca xuran fa akala thamana", qof xura iibsaday, xor a iibsaday oo cunay markaa lacagtiisi. Qof xura ayuu yihi waa addoon uu iibiye, lacagtiibu cunay. Kaasna waa dadka Ilaahay subxaana wa tacaala markaa maalinta qiyaame uu la doodayo. "Man istaajara ajiiran fastawfaa min", qofka qof shaqaalaha soo kiraystay ee shaqadii ka dhammaystay, walam yuctihi ajra, isna markaa aan siin mushqaayadiis. Waad shaqaalaad meel gelisay, way kuu shaqeeyeen, markay shaqadii dhameeyeen baa tidhi iska tago, oo xaqoodii baad dib u dhigtay ama aad u diiday ama waxa weeye aad siin weydo oo aad dafirtay. Taasuna waa dunuubta waaweyna markaa la gala ayay ka mid tahay. Bal dulmi waxaa ka mid ah xuquuqdooda oo meel lagaga dhaca in la dulmiyo oo xaqii markaa loo diido ama dhaar beena lagu banaysto. Waxau leeyahay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam isagoo arrintaa ka hadlaya: "Man iqtadaca xaqa muslimin", qofka ku goosta xaq muslim uu leeyahay, biyamiini, dhaartiisa, xarama Allahu calayhi aljanna, Ilahay jannada uu ka xaaraan yeelay, wa awjaba lahu naara, naartana wuu u waajibiyo, qofkaasi wuu gelayaa. Marka arrintaasu waxay leeyihiin marka saxaabadu: "Rasuul Allah, xataa hadduu yaryahay shaygu?" Wuxuu yihi: "Xataa low kaana, walow kaana qadiiban min araag", ha leegaado geed cada yar, laan yaroo cadayana ha leekaadee, qofkaas la dulmiye xaqiisii dhaar lagu qaatay sababtiisa naar baa markaa lagu gelayaa. Marka xuquuqdooda waxaa ka mid in loo naxariisto oo shaqo adag aan markaa loo dirin. Waxa uu leeyahay Nebigu sala Allahu alay waslm: "Alraaximuun yarxamuhum Arraxmaan", kuwa naxariistaa Ilaahay baa u naxariistaa. "Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa", u naxariista dadka arlada jooga, Ilaaha samada idin naxariisan doonaa. Taasuna waxa weeye xadiis kale wuxuu leeyahay Nebigu, qofku hadduu ka khafiifiyo qofka muslimka u shaqaynaya shaqada uu ka khafiifiyo, miisaanka xasanaadkiisa ajarkaa loo saaraya maalinta qiyaame. Marka waxa weeye inaynu la ilaaliyo qofka xaqiisa la ilaaliyo. Bal ummadihii hore waxaa jira saddexdii nina godka galay ee dhagaxu kusoo dhacay, nin baa ka mid waxa ii shaqeeyey Ilaahay markay baryayeen, Ilaah waxa ii shaqeeyey, dad baa ii shaqeeyey, nin walba mushqaayadiisii farahan ka saaray, nin baa isagu iga tegay oo mushqaayadiisii aan qaadan, waanu hayey, waanu ku baayac mushtareeyey, waanu kobciyey, waxay noqotay wax aada u badan. Markuu i yimi baan ku yihi qaado, isii buhi mushqaayadayda yareedan kugu shaqeeyey. Waxaan ku yihi waa tana qaado, geelan qaado, arigan qaado, lo-dan qaado. Wuxuu igu ciyaarinaysi mushqaayadaydii. Waxaan ku yihi waa taadii aan kugu shaqeeyey, qaado. Wuu qaatay. Ilaah haddaan adiga daraaddaa u siiyey, dhagaxa naga fayd. Sidii baa Ilaahi subxana wa tacaala markaa dhagaxa kaga fayday. Waxaa ka mid ah shaqo adag haddii loo diro in lala shaqeeyo. Wuxuu leeyahay Nebigu sala Allahu alay shaqaalaha shaqo ay karayaan u dira, haddaad u dirtaan mid aanay karayn oo ka awood badan, la shaqeeya oo caawiya buu leeyahay Nebigu. Waa xuquuqday ka mid tahay. Waxaa ka mid ah dadka shaqaalaha in la dhowro oo aan magac aan magacoodayn loogu yeedho. Magacyo xun baa loo bixiyay baa layidhi, magacyo kalaa loogu yeedhaa, ma banaana. Shareecada Islaamkuna markaa arrintaas way reebtay, mana banaana in magaca aan magaciisa in loogu yeedho. Walaa tanaabazuu bilalqaab, bi'sa ismu lfusuuqu bacda aliimaan buu ilahay. La isugu yeedhin, waa isku tuurin lahanaysaa xun ee waxa weeye aan wanaagsanayn. Markaa in iyadana la iska ilaaliyo, qofkana xaqiisa la siiyo, lana dhowro, ixtiraam buu mudan yahay, dadnimadiisana markaa la dhowro.
Ayaa loo baahan yahay, oo waxa weeye sidii ay ula dhaqmi jireen dadkii hore iyo saxaabadii iyo dadkii wanaagsan shaqaalaha, inaynu ula dhaqanno, iska ilaalino qofka xaqiisa iska ilaalino ayaa loo baahan.
Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijka haweenka oon kaga hadlaynay hablaha ka shaqeeya guryaha intaasi ayaan kusoo gebagabeynayaa. Dhammaanba waxaan u mahad celinayaa kamaramaanadii gala qayb qaatay barnaamijka iyo sidoo kale farsamo yaqaanka Sakariye. Waa soo saaristii Hodan Bahdoon. Dhammaanta iyo dhammaantiin, salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.